Murtida maanta. In xun fale iyo in xun arke isma rabaan. Sirta abuurista aadanaha haddaan wax ka indha-indhayno, waxaan arkaynaa in maanka dadku kala kaan yahay, xaalka adduunyaduna kala duwan yahay. Markaasaad dadka ka dhex helaysaa caaqil, caalle, carabadane, baarri, samatare, xumo kutakoorane, xaasid iyo laabxaarane, intaasoo labalabo isaga soo hor jeedo isu ah dab iyo dareemo inay isbelbeliyaan mooyaane aan midna kan kale la baxaali ahayn. Mahmaahdan oo sidaas ku dhalatayna labada qofe ay ku halqabsatay waxaa weeye mid ay inxunfale ku magacowday oo ah kan hawshiisu tahay wax dhagrid, diradira samayn iyo balaaye kicin, iyo mid ay ku magacowday inxun arke oo ah kan khayrkiyo wanaagga wax ku leh oo xumaha hor istaaga, kii wadana tahanti ka reeba. Labadaas qofe aan heshiin hoyna wada qaadine kala hiyi iyo kala haab ah. Dulucda murtiduna waxay caddaynaysaa colaaddiyo kala cararidda ka dhaxaysa, inkastoo aan loo sinnaynoo samadiiduhu ku wacan yahay. Inxunfale iyo inxun arke isma rabaan. Haddii aan u daadegno meelaha ay mahmaahdaani dacallada ku yeelanayso, qofka dadnimo bisil leh oo maskax fayow wax ku dareemaa waxa uu doonaa mar kastaba samaha dalkiisa, kasmadiisiyo kartidiisana ummaddaa ka faa'iidaysata, oo waa kaalinti magabe hanta dhinaciisa, asagoon dan gaarihi gocosho ku hayne garaadkiisu midda guud gaar isleeyahay. Ha yeeshee waxaa jira mid xaalkiisu si kale yahay oo ay garasho xumiyo xaasidnimo asaaggii ka reebtay, ee markuu arko qofkaas wanaagsane aan horay ku soo sheegnay wejigiisu kaduudsamoo uu shayddaankii isha caddaa ka nabcaystaa, waxyeellayntiisa uu ku walaacayana wayda la guraa, waxna kama qabee waxa uu kula colloobay wanaagga waddankee uu samaynayo. Wax ku jiiday haddii layswarsadayna wax kale maahee, waa wareersanaan caqliga ka haysa, amase waa weel dib u socodnimo wax ku shubatayoo wax bi'in la walhanaya. Markaasaa kan wanaagsanina waxaas ku nacaayoo ka carara. Sidoo kale waxaa iyana isu ah kan doonaya inuu dalkiisa dhiso, dadkiisu hanuuno oo qarannimadiisu taabba gasho, iyo kan asaguna gees kale ka miisaya ee garashadiisu guracan tahay oo ka oodan guusha la rabo guud ahaan in loo gaadho. Goortaasaa labadaasuna ayna israbinoo ra'yigood kala tegey. Inxunfale iyo inxun arke isma rabaan waa murti tusaale weyn ka bixinaysa dadka baxaaligoodu kala boodsan yahay oo ay kuwa toosanina kasmadooda la beegsadaan barbarka hagaagsan iyo arrimaha loo bogo, kuwa qalloocanina ay la beegsadaan beliyo waxaan loo baahnayn. Ayagayna murtidu ku waaninaysaa inay ka haraan waxyaalaha takoorayo lagu wada kahanayo.